Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey xildhibaanadii golaha shacabka ee melmariyey matalaada gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay xaflad mahadcelin iyo casho sharaf u sameeyey xildhibaanada golaha shacabka oo si aqlabiyad leh u ansixiyey matalaada gobolka Banaadir. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasibadan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo kaalmaha suugaanta kala duwan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa munaasabada hadallo kooban ka jeediyey.
Matalaad marka inay yeelato Muqdisho iyo gobolka Banaadir, matalaadan waa isla wataa wala guddoomiye. Gobolka Banaadir kale ma laha, gobolka Banaadir iyo Muqdisho waa isla wataan matalaadan 13-ka. Muqdisho marka la yidhaahdo taariikh dheeray leedahay. Gobolka Banaadir laakiin markii ugu horreysay oo gobollo Soomaaliyeed la sameeyo 8-dii laga bilaabo ilaa maanta 18 ay marayaan iyo taariikhdeedu ku koobantahay. Laakiin Muqdisho marka aad xataa magacyadeedu waa isbedeleen. Waxaan marka lagama maarmaan ahayd oo aan ku qasbanayn haddaan nahay golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo Muqdishoba waa la dulmay 2015-kii markaan joognay.
Waxaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku guulaystay in uu matalaad rasmi u helo 13 xubnood oo senatare ah loo qoondeeyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, saad u ogtihiin, waa gobol dhibaato badan soo maray, waa gobol dagaalo sokeeye iyo burbur iyo dhibaato soo maray, isla markaasna aan weli helin matalaadiisa rasmiga ahayd, meesha ay gobolladii kale ka heleen matalaad rasmi ah oo ay xubno matala ku haystaan golaha sare ee aqalka sare. Maanta waxaan leenahay waxaa la gaaray guushii ugu weyneyd oo ah matalaaddii gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isagu munaasabadan soo agaasimay ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlayaa magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan ah meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa, waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu baaqay baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dalka gaadhsiiyaan doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u egmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable u yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali kara ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawo siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaa 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan.
10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo gabagabeeyey.
Runtii hormuud u ahaa sidii uu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisii dhabta ah, oo haddana u taagan in maqaamkii magaalada Muqdisho uu meel maro. Waxaan rabaa caawa sawirka halkan ka baxay, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadlaysay baarlamaanka. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxay la hadashay dhammaan siyaasiyiinta kale. Mas-uuliyiinta waxaan ka wada kuwa hadda xilka haya. Sida aad la socotaan beryahan, markaad fiirisaan inta hadlaysay, luuqadday ku hadlayeen iyo sida loo fasirayay labay kala ahayeen. Ma jirin qofna qof ka hor yimid in gobolka Banaadir matalaad uu helo, laakiin luuqaddaa lagu kala duwanaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.